Wiigganba howlgalkii aannu ku jirnay taliyaha qaybta uu nagu hoggaaminayey waxaannu ku soo qabannay waxaan hortiinna yaalla oo bulshada reer Boorame iyo barbaarta dhallinyarada ah iyo cid walba u xun ayaannu ku soo qabannay. Howlgalkaa iyo ku dhiiranaanta iyo ku dhacaa aannu ku fulinnay waxaan hortiinna yaalla waxaa iska leh taliyaha qaybta Awdal oo nagu dhiiriyey boolis ahaan, aniga oo howlgalkiisii qaybta ah igu dhiiriyey sinaannu howlgalno oo bulshada Boorame aannu kala shaqayno wax allaale wixii xun ee darooga ah, ee sakhrada, ee dadka xun ee dhaqanxumayska ah, sidii aannu u soo qaban lahayn ee bulshada aan uga dhex qaban lahayn. Waxaan ka codsanaynaa oon TV-gan kaga faa'iidaysanayaa bulshada reer Boorame in si hagar la'aana wax kastoo ay aragto oo ku xun bulshadeenna in ay meel kastoo ciidanka booliska joogaan noo soo sheegaan.
Juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kadib waxaa ka soo baxay inaan soo qabanno maalmahan u dambeeyey khamrigan hortiinna yaalla oo tiradiisu dhan tahay 1000 xabadood oo khamri ah, waa kow, iyo midiyaha iyo saafafka kooxaha magaalada rabshadaha ku hayaay ay ku hawlgalaan ee isku laayaan ama dadka ku baadhaan ee moobilada iyo jeebabka ay ku baadhaan, oo kuwa halkaasoo 110 xabba ah. Waxaa kaloo ciidanku soo qabtay makarafoonnada samiicadaha halkaa yaalla. Samiicadaha waxaa lagu xidhaa bijaajyada, laguma ma ixtiraamaan cusbitaal haddii ay joogaan oo bukaan iyo dad dhaawac ay dhex joogaan kuma ixtiraamaan. Masaajidda iyo cibaadada Ilaahay iyadoo jumcaha masaajidda lagu jiro kuma ixtiraamaanoo hareeraha intay ka galaan bay waxaa ku shidaan. Ama waxaanu sheegaynaa kuwaa weli gacanta kula sii jira waxaa inaanay sina gacanta booliiska uga fakan doonin halkay doonaan ha joogaan. Rag badan oo mudakar oo qurux badan oo dadku marka hadhow meesha la keeno dadku ay yaabi doonaanna oo gacanta kula jirana waxaan fariin u dirayaa maanta: wax kastaba sheegta, sawir kastaba lahaada, nooc kastaba ahaadoo, in gacanta mar dhow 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 oon fogeyn ciidanka booliiska soo dhigi doono.
Taageersannahay mukhaadaraadka khamriga leh ee wax walba leh aad soo qabateen, waxaad ku daba jirtaanba waa inagu taageersannahay. Halaagga midyaha iyo saafafka laysla dhacaya ee sida wanaagsan soo qabateen waa inagu taageersannahay. Bijaajta oo aad mooddo marka qofka fuulo wataa markuu fuulo inuu miyir beelo. Haddaan nahay bulshada, waxaan nii ballan qaadaynaa inaan gacmahaynii noqonno, inaan cududiinnii noqonno, inaan waxaa iyagaa inagu garab galno, in haddaan waayeelnahay haddaan shacbi nahayba wixii aan aragno ama aan maqalno inaan boliiska keenno.
U mahadnaqaynaa ciidankaas waxaan soo qabtay maanta. Waan idinku garab taagannahay hawsha aad qabateen, gacan iyo taageer iyo taakula waan idinku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hadduu ina baada yahay kaa dambiini maayo, kaana baryi maayo. Wixii waxaa ku saabsan ina baada hadduu yahay kaana dambiini maayo, kaana baryi maayo. Waan kugu garab taaganahay. Miciyo libaax waa saasoo layskaas ku xaji.
Ma jiraynin oo waxaa jiraysay oon annagu soo gaadhnay iyadoo la yidhaa hebel khamriila la yidhaayo, qof baa xabad la yidhaa, qofkaasi magacu leeyahay oo dadka uu ka takooran yahay. Maantana bulshadayna halkay maraysa waa idinka arkaya. Baabuur baa lagu soo qaadaya, dhan walba waa laga soo gelinayaa, tuulooyinka hareerahaynaa baa laga soo qaadaya. Marka waxaan leenahay ciidanka booliska horta aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay galeen. Shacbigana waxaan leenahay shacbiga hore la shaqeeyay ciidanka booliska, kelidood wax ma qaban karaan, aqal aqal walbana ma gali karaan oo waaran uma soo goosan karaan, meel walbana ma gali karaan. Laakiin ciddii shacbigu haddii ay u sheegto ay tiraahdo waxaan way qabanayaan kolkaa. Marka waxaan leenahay waa inaan shacbiga la shaqayno.
Markaynu ka hadalno arrintanna, dee waa umul khabaa'ith, waxay ku socotaana waa yani waxa weeye jiritaankeenna, innagoon kala reebaynin dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad yani cid kasta. Ummad haddaad doonayso inaad baabi'iso ood mustaqbalkooda baabi'iso, akhlaaqdooda la baabi'iyaa.
Waxaynu ognahay khamrigu inuu ka mid yahay xumaanta kuwa ugu sarreeya, kuwaasio qofka khamriga cabbaa uu keenayo dhibaatooyin fara badan. Waxaynu u baahannahay markaa sidaa boolisku uga howlgaleen in bulshaduna ay u garab istaagto, ka maamul ahaanna aannu garab taagannahay, waayo haddii amni la waayo wax kale oo horumar ama cibaado ah Oo la qabsan karaa ma jirto. Waxaan u horseed u yahay in qofku markuu khamriga cabbo uu ku dhaco xumaan nooc kastoo ay leedahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago. Ciidanku way ku mahadsan yihiin howlgalka ay samaynayaan inay ku soo ururiyaan waxaasoo dhammaan bulshada dhibaato ku ah. Duulimaad baa laynagu yahay, duulimaadkaana waxaan u baahannahay inaan difaaceegii yeelanno. Booliskuna wuxuu diyaar u yahay inay hawshaa ka hortagaan, sidaa iminkaba ay u soo qabteen 1000-kaa khamriga ah iyo 110-kaa midiyood iyo sameecadaha tirada ka badan. Markaa waxaan leennahay bulshadana waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan intooda wanaagga jecel.
Ninka khamri cabbe wax walba uu samayn karaa. Nin baa maalin dhowta wuxuu sameeyaa ladho khamri uu cabbay. Mar hadduu khamri cabbe, qofku wax walba uu samayn karaa, hooyadii buu kufsan karaa, nololi kuma jirto. War khamridu waa nolosha halka u dambaysa weeye, inaad garataan weeye taa. Dad muslimaan nahay runtii. Markaan annagu Itoobiya wax ka baran jirnay, Dir Dhab iyo dhulkaas, dadku waxay u yaqaanin qof dhintay qofka khamri caba, qof diinta ka baxaa loo yaqaana, qof diinta ka tegey yaa loo yaqaana. Sidaa daraaddeed waxaan ku hambalyaynaynaa ciidanku inay la dagaalamaan oo ay meel kastoy ku arkaan qabtaan. Cid badan oo lagu xamanayaa jirto, dad waaweyna ma daynayno, waan qaban doonnaa, cid walbana waan kala shaqayn doonnaa. Laakiin khamri maxay tahay waa inaan garanno. War khamri iyo xashiishad mar hadduu caqligu kaa suulo oo caqliga bini'aadamku kaa tago, wax walba waad samayn, dadkaad dhici, dadkaad dili, noloshaada iyaad ii duloobi, waxliya waxay tartaa ma jirto.